Waxaa soconaya isbeddel weyn oo Maraykanka uu ku sameynayo awooddiisa hubka nukleerka, islamarkaana hadda waxaa soconaya qorshe lagu karkarinayo miisaska hoose ee siyaasadda Maraykanka, kaasi oo ah in isbeddel weyn lagu sameeyo awoodda military, tan difaac iyo nukleerka Maraykanka, maadaama hadda ay u muuqato in Maraykanka uu kusii fashilmayo dagaalada uu ku gelayo gobolka. Tan ayaa timid kadib markii su-aalo la iska weydiiyey habka loo maamulay dagaalkii Iiraan, iyo sidoo kale in xilligan ay u muuqato in dowladaha waaweyn ay Maraykanka kula tartamaya dunida awoodda nukleerka, in ay muuqato in hadda la doonayo in siyaasadda Maraykanka isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan awooddiisa nukleerka, maadaama la aaminsan yahay in Maraykanka uu yahay dalka ugu horeeya dhanka heesashada difaaca nukleerka caalamka, islamarkaana gantalada xambaari kara nukleerka ay yihiin kuwo aada u dheereeya qaarad ka qaarada. Waxaa sidoo kale hadda kusoo xiga wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa Maraykanku hadda uu doonaya in uu ka fiirsado siyaasadiisa nukleerka, maadaama la ogaaday awooddiisa military lagu tijaabiyey dagaalka Iiraana. Waxaa hadda muuqanayso inuu doonayo in heshiis difaac oo dhanka nukleerka ah uu la saxiixdo Israa'iila, islamarkaana labada dhinac ay noqdaan laba dowladood oo iskaaba. Waxaa aada u soo badatay hadallada Israa'iil ay dhibsatay oo ah in Israa'iil la siiyo lacago loogu deeqayo yabo ah, islamarkaana lagu taageerayo canshuuraha shacabka Maraykanka. Taasi waxa ay keentay in inta badan naceeb loo qaado Israa'iil, maadaama shacabka Maraykanka ay kusoo celceliyeen iyo siyaasiyiintooda inaysan wax faa'iidaha ugu jirin in lacagta iyo canshuurta shacabka Maraykanka ay bixiyaan in Israa'iil lagu taageero oo la siiyo, iyaduna ay ku samayso falal bini-aadanimada aada uga foga. Taasi si looga fogaado ay hadda waxaa la wadaa qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu mideeyo labada dhinac, waa Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana heshiis difaac oo nucleer ah ay wada saxiixdaan labada dowladood ee Israa'iil iyo Maraykanka, si meesha looga saaro islamarkaana lagu soo daro miisaaniyadda Maraykanka iyo Israa'iil inay noqoto hal mida, islamarkaana Israa'iil iyo Maraykanka la mideeyo oo hal dowlad, hal mowqif iyo hal aragti wadaaga inay noqdaan. Qorshahan ayaa ahaa qorshaha labaad ee hadda Israa'iil ay doonayso. Waxaana la tilmaamay in socdaalkii ugu dambeeyey ee Netanyahu uu ku tagay Washington inuu kusoo hadal qaaday saaxiibkiisa Trump in wax laga bedelo siyaasadda Maraykanka ee Israa'iila, maadaama ay aada u dhibsadeen Israa'iil madaxdeedu in inta badan madaxda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanku aada ugu soo celiyaan in lacagaha ugu badan ee Maraykanka uuse yihiin kuwa kaalmo ah, si meeshaasi looga saaro, islamarkaana loo tuso shacabka Maraykanka iyo dunida in Israa'iil iyo Maraykanka ay yihiin laba dowladood oo hal mowqif leh, heshiisna ka dhexeeyo, islamarkaana la mideeyo labada military, waa militariga Maraykanka iyo kan Israa'iil, si ay iska kaashadaan dhanka sirdoonka, maadaama la sheegay in sirdoonka Israa'iil uu yahay sirdoonka ugu awoodda badan caalamka sida iyagu ay aaminsan yihiin, islamarkaana dhinaca kalena Maraykanka awooddiisa military ee dhanka nucleerka iyo sidoo kale awoodda tiknolojiyadda Maraykanka looga faa'iidaysto in laga dhigo laba dal oo militarigooda isku dhex jira, islamarkaana dhaqaalaha hal meel laga maamulo. Tani waxay fursad weyn u tahay Israa'iil, maadaama dhaqaalaha ugu badan hadda ay ka hesho Maraykanka. Waxayna tani timid kadib markii qalqal uu galay ansixinta miisaaniyadda Maraykanka uu doonayay in lacago deeq ah lagu siiyo Israa'iil, in ay aada uga codeeyeen inta badan senatarada Maraykanka. Taasina waxa ay keentay in dib loo eego taageerada Israa'iila. Waxaa qorshahan hadda wada madaxweynaha Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga. Waxaan la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay soo shacbaxaan. Warbaahinta Maraykanka ayaan aada wax uga qoraya iyo falanqeeyaasha khubarada militariga dalka Maraykanka oo aaminsan in hadda qorshahan uu yahay qorshaha keliya ee Maraykanka Israa'iil uu ku babar istaagi karo. Qorshahan ayaa ah in lagu dagaalamo awoodda Maraykanka oo hadda u muuqato mid dunida kasii baabi'ayso, maadaama marka la eego lasu bardhigo Shiinaha iyo Ruushka oo hadda gaashaanbuur samaystay dhanka nukleerka ah. Dagaal haddii uu la galana ay keeni karto inuu halkaasi ku fashilmo, ayuu waxa uu aada u naadinayaa Maraykanka inuu wax ka bedelo istaraatiijiyadii dagaalka, maadaama wadamadii Khaliijka looga soo adkaaday Maraykanka. Haddaba waa la arki doonaa isbeddelka siyaasadeed ee xilligan ka muuqda awoodda nukleerka ee Maraykanka.